Ogeysiis dhammaan dadka qaba cudurka sokorowga ama macaanka. Waa inaad qaadataa tallaalka coronavirus. Warbixintan waxay khuseysaa qofka qaba sokorowga nooca koowaad iyo nooca labaadba. Qofka qaba sokorowga waa inaad xasuusataa inuu yahay cudur halis ah markuu kugu dhaco cudurka coronaviruska. Markaa xanuunsatid, waxaa dhib ah inaad xadidi weydo cabirka dhiiggaada sokorta. Sidee uu u shaqeeyaa tallaalka? Tallaalka wuxuu jirka barayaa inuu aqoonsado uu iska difaaco cudurka coronaviruska. Waa inaad qaadataa laba jeer tallaalka si aad u hesho difaac adag. Waxyaabaha ku jira tallaalka si dhaqso ah ayay jirka uga baxayaan, laakiin jirka weli wuu xasuustaa sida uu iskaga difaaci lahaa fayruska. Dadka badankood waxay helaan jir difaac buuxa 1 ilaa 2 toddobaad kadib tallaalka labaad markay qaataan. Markaad hesho tallaalka, weli waa inaad raacdaa xeerarka xakameynta cudurka, sababtoo ah ma ogin inaad weli sidid cudurka xitaa tallaalka kadib. Dhibaatooyinka uu keeni karo tallaalka. Tallaalka waxaa lagu tijaabiyey cilmi baarid ballaaran oo lagu sameeyey kumanaan kun oo qofood. Waxyeelooyinka caadiga ah waa madax xanuun, cirbadda meesha lagu muday, daal, jir xanuun, qarqaryo iyo qandho. Waxyeelooyinkan waa kuwa wata caajis fara badan, laakiin way baabi'i maalmo yar kadib. Qofka qabo sokorowga waa inuu la socdaa cabirka dhiiggiisa si taxadar leh kadib markaad tallaalka qaadatid. Haddii aad ogaatid in sokorta dhiiggaaga ka sarreysa, waa inaad la xiriirtaa dhakhtarkaaga si laguu daaweeyo. Tallaalka coronavirus waa lacag la'aan. Waxaa kula soo xiriiri doona dhakhtarkaaga ama degmada aad degan tahay telefoon ama qoraal, waxayna kuu sheegi doonaan markaad heli doonto tallaalka. Ka fiiri macluumaad dheeri ah bogga internetka ama degmadaada. Waa isxilqaan inaad qaadato tallaalka. Laakiin ururka cudurka sokorowga Diabetesforbundet waxay kugula talinayaan qof walba inuu qaato tallaalka, gaar ahaan kuwa qaba cudurka sokorowga ama macaanka. Waxaad ka akhrisan kartaa wax badan oo ku saabsan koroonaha iyo tallaalka diabetes.no iyo fhi.no.